Waxaa yimi ninkii Morgan la odhan jiray oo markaa taliyihii qaybta 24aad ee dowladdii Soomaaliya ayaa yimi. Markii ciidankii la kala food qaaday, wuxuu sawiray meydkii SNM ee ninka faqashtaa ku dhuftay banadka, ee intuu isagoo baasku ku dhacay, isagoo meyda qaniinay ee ilkiisu isweydaarsameen buu sawiray, isagoo ujeedadiisu tahay inuu u gudbiyo Siyaad Barre. Wuxuu qaniinay ciidamadii faqashta ee ku jiray xerada ee aanu ku soo weerarnay. Ayuu markuu tarajaygii kasoo, markuu soo booday, ciidankii bixi kari waaye, ciidankii madaxa qaadi kari waaye, qorigii boobaha ka qaadi kari waaye madaxa, ayuu soo booday. Deedna tarajaygii orod ku galay isagoo ordaya, deedna banadkii ku dhuftay ninkii faqashtahay ku jiray tarajayga, isna baas baa ku dhacay. Deedna markuu arkay inuu meed yahay buu qaniinay, deedna ilkiiba isweydaarsamay. Morgan baa sawiray meydkii oo meydkii qaniinsan, labadii meyd. Wuxuu aad ula yaabay oo uu markaa madaxweynihii Soomaaliya ee Siyaad Barreed, markaa keligii taliska ahay, macaanka gahay lala dagaalamayey, uu gudbiyey sawirkii SNM oo ka sarreeya sawirkii faqashto, isna dareeskii xidhan oo meyda oo qaniinsan. Waxaanu ku daray inay 15 kilomitir gudaha ku jirto SNM oo dalkeedii gudaha u soo gashay.
Waaye Ibrahim, waxaa jirtay hogaamo kala duwan oo soo maray ururkii SNM. Qaab nooceeya ayaa lagu dooranayey? Ma beelaa lagu dooranayey? Ma waxay isku dooranayseen siday raggu u kala taatiko iyo maxay ahayd tolay ay u kala ciidanka yaqaaneen? Maxaa la isku dooranayay? Se imse jeer baa hogaanka SNM la doortay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan. Hogaanka SNM ilaa iyo dee waqtigii Jimcaale ilaa ma iyo waqtigii haddii la beedi kale Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa la dooranayo. Ibraahim Sheekh Mara, Cabdulqaadir Koosaar baa ka mid ahaa, Ina Sheekh Madar baa ka mid ahaa, Duqsi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jimcaalaha ka mid ahaa. Saasoo raggu mar walba laysaga dooranayo, ay dhexdooda iska dooranayeen. SNM de waxa u dhisnayd saraakiil ciidan oo dhisan oo nidaamkii dowladda Siyaad Barre ka hortegay, oo saraakiila oo la mid ah saraakiisha markaa kasoo horjeeday Siyaad Barre uu hogaaminaya, dowladda Siyaad Barre hogaaminayo, iyo aqoon-yahan ama siyaasi u dhisan inuu ka bedelo wax nidaamka markaa SNM ay u baahantahay, mar walba wax ka dhiso, habadii kharashaad dabadeed tahay, hadday tahay miisaaniyad dabadda laga helo, hadday tahay mid dalka laga helo oo marka Etoobiya dee ayna siiso, mid walba dee saraakiisha hogaaminaysa, aqoon-yahanada hogaaminaya. Marka waxaa dooranayay laguma dooranayn reernimo laguma dooranayn, laakiin central committeega SNM oo dhisan, golihii dhexe SNM ayaa dooranaya. Marka golaha dhexe SNM baa iska dhex dooranaya hadba sarkaalka maalinta hogaaminaya dalka.
Waay, gebagabadii ayaa dalka la soo galay. Wakhtigaasi aad dalka soo gelaysaan, haddii aad qabsataan, ma waxaa idin qorshaysnaa inaad Somaliland ku dhawaaqdaan, mise waxaa la yidhahdaa halkaa wax uga qorshaysnaa may jirin SNM marka ay dalka galaan? Fikirkan Somaliland xilli muu dhashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta taasi waa iska su-aal siyaasi ah oo waxaad moodaa inay dee ka baxsan tahayba waraysigii mujaahidnimada, laakiin haddaan isku dayo, saraakiisha SNM mar walba waxaa ka gonayd in tala la isla fadhiisto. Saraakiisha SNM iyo central committeega mar walba waxaa ka gonayd mar kasta oo dalka la qabsado oo Ilaahay dalka ku guuleeyo inay central committeega SNM iyo saraakiishu fadhiistaan, laga shiro, tashaawur laga sameeyo goosashadeedna dee qolliba meel wax lagu darsada. Marka horaa la degdegay, markan dambena ama sarkaal ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama jermaanada ha noqdaan, raggii jermaanada soo maray ama saraakiishii militariga ha noqdaan, way ka goonayd inaan mar dambe si degdega waxba loogu darsan. Taasina waxaa keentay in kii lagaga dhawaaqo Burco goonistaagii Somaliland.
Waaye, maalinta Berbere soo gelayseen muddo intee leeg baad ku qaadatay, maadaama ay ka mid ahayd gobolka ku yaala meel cidhiidhiya oo dee hareeraha iyo gobolka marka laleeyahay Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay hareeraha ka xigaan, ay aad idinkuna aad ka soo gasheen, maxay ahayd tolay, koonfur markasta ka soo gelayseen Somaliland, say idinku qaadatay Berbere inaad soo gashaan?
Su-aashaasi, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aalahaan u baahanahay inaan mujaahidiinta kala hadlo oo aan la reerayn oo laga daayo halganka reernimada, oo ninku taariikhdiisa sidaan horeba u sheegay intii uu lahayahay ama gobol ahaan ha u sheegto, waa laga yaabaa inay de imika isugu sifaanayno gobolada. Gobolladan la isugu sifaanaana ceeb maaha, laakiin waxaan odhan lahaa halaga daayo, halaga daayo baan odhan lahaa, reernimada ha laga daayo, because waxaan arkayaa halgankii oo aad muddo in laga been sheegayo oo dad badan oo aanay lahayn.
Ay sheeganayaan, waayo halganku taariikh buu lahaa. Rag baa jiray dee meherada ku haysta dhulkii la tegey, Habuure, Inaan Muuse, Baaldheeye, Kamabakor, Kamhaashin, yacni meel walba, Quraci, Dabayl Weyne, Juuqdii, ya rag baa meherada ku haystay oo loo tegey, oo marka hore rag baa deegaankoodii lagu qaxay oo loo tegey. Marka waxaad moodaa halkaa inay gobolkan aan ka soo jeedaa ku yaro faanaan inay nasiib u heleen inay gobolka Saaxil noqdo gobolkii horreeye la xoreeyo. 1991 waxaan ka soo dhaqaaqnay meesha ladhaa Daba Bahal. Goor 10-kii iyo 25 u dhaxaysa ayaa la diyaargaroobay. Markii waxaa lasoo dhaqaaqay ilaa 11-kii rubuc malahaas. Cabdow, maad dhalan. Xabadda maalintaa ku dhacdo dhiigbaxaysa. Xeeb bay ahayd meeshu, meel kulul bay ahayd, meel bacaadkeedu ku dilay ahayd, wakhtigu xagaa buu ahaa. Haddii iska daa ay kugu dhacday, hadday kusanafta, Cabdow, waad dhiigbaxaysa. Waxaa laga yaabaa inaanin xabad buu dhimanaya dhiig wax u dhimato. 1991 Daba Bahal baa laga soo dhaqaaqay. 1120 inan baa la ahaa. Raggii joogay waa joogaan. Waxaa loo soo qaybiyey guutooyin: guutada 11aad, guutada lixaad ee guutada lixaad B iyo ciidan guutadii 15aad ka mid ahoo ka socda ciidanka 15aad. Runtii markii lasoo gelayey, Ibraahim Cabdulaahi Xuseen amar buu bixiyey. Waxaan u malaynayaa taariikhdaas animaka xusayo malaa Faysal Mudoobe ninka lalaba xusay markii 1988 kaanu soo gelaynay, laga soo dhaqaaqayey Kabaqori. Waxaan u malaynaya inuu Faysal xusay taariikhdaas. Anna waan ka cudur daray Faysal, waxaan leeyahay anna tii Saaxil baan xusayaa. Kolleyba de waa daawan doontahay, madaxdeediina waad hayde, anaguna waxaan xusayaa tii Saaxil. Markii aanu ka soo dhaqaaqnay Daba Bahal 1120-ka inan, wuxuu Ibraahim amray in guutada lixaad ee airport ka gasho, airportka ciidan badan oo xoog la joogaan, guutada 11aadna ay gasho xerada guutada oo ah saldhiggii markaas. Isagoo ujeeddadiisu ay tahay, anigu markaan u yara fekeray, maadaama deegaankii la gelayo, ciidankan labadan guutana ay ka soo jeedaan deegaankii, inay xeryihii iyo airportka iyo goobihii ay waxyaaleen ay uga aqoon roon yihiin guutooyinka kale oo ay beegsadaan. Guutada lixaad B iyana waxaa lagu beegay xerada Lamagalay ee Mayag. Sidaasaa loo soo qaybiyey ciidankii 15aad iyo wixii guutada lixaad ka hadhay, 11aad baaqigeedii. Waxaasina waxay soo dhex mareen magaalada. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee gacanteenna ku soo geliyey. Markii lasoo galay waa la ishaleelay. Awooddii ciidankii dowladdii faqishtu way ka xogronaatay awooddeenii. Yaan kusoo sheeka dhaafina, markii gobolka Saaxil lasoo gelayey, gobol kasta jidgoyn baa laga galaa si ay ciidankan loo saafgareeyo. Obacdii galay ciidankan SNM ee galay calooshii dowladdii Siyaad Barre, si loo seefgareeyo waxaa la dhigay jidgoyn baa laga galay geedka dheenta ah oo laleeyahay Hargeysa wixii ka soo baxay difaaca.
Hogaaminayay ciidankaasi galay jiidda dheenta?
Jiidda dheenta waxaa hogaaminayay oo markaa watay Cabdilaahi Darool. Cabdilaahi Darool baa hogaaminayay jidgoyntaa ku jiray. Abaandulihii soo galay halkana, taliyihii soo galay halkana howlgelinta watayna wuxuu ahaa Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Sarkaalkii guutada 11aad wuxuu ahaa Talaato Codleh iyo ninkii loodhan jiray Maxamuud Werax. Guutada lixaadna waxaa waday oo gacanta ku waday nin loodhan jiray Cumar Aadan oo Cumar Torri loodhan jiray iyo Maxamuud Marcawaale. Raggaasaa saraakiishii markaa soo gashay gobolka.
Imisaydu ku qaadatay cisho, imise cishaydu ku qaadatay inaad xoreysaan magaalada Berbera?
Habeenkii galabtaa lasoo galay, dib baa naloo saaray, goorfiidaba nala saaray. Waxaa yimid ninkii la odhan jiray Cabdicasiis oo ka soo galay Togdheer, ka soo baxay jidgoyntii Sheekhna soo jiidhay, ciidanka kala qaybiyey oo waxna Sheekh ay soo jiidheen, waxna ay soo jiidheen, waxna ay iska soo baxeen xeebtan xaggan Geeri, maxay meeshan, maxay Biyo Guure ay ka soo baxeen. Dabadeedna ciidankii uu ku xoog ronaaday, waana laga xoog ronaaday. Deedna waanu baxnay. Markii aanu baxnay ee aanu baxnay, Ibraahim wuxuu nagu ururiyey meesha la dhahdo Dargodle. Deedna dib buu noo saaray. Deedna warkuu ka galay difaac. Warku waad aragtay oo waa laba buurood. Labada buurood waxaa u dhexeeya laba meelood oo yararoo iliila ah oo aan doox weyn ahayn, laagana ah, laakiin ciidanku rasaasta ka geli karo. Halkaasuu ku hakiyey ciidankii. Saddex jeeroo dambe ayay na soo weerareen, laba jeer bay na soo weerareen, mar saddexaadkana waa lasoo raacay. Sidii baa lagu soo galay. Habeenkii aanu baxnay Markii aanu soo gelaynay fiidkii ilaa goor 9-kii habeenii, 8-dii barkii habeenimaha xabaddu laisla beegsanayey. Ibraahim waxaan ku xusayaa inuu habeenkaa igu yidhi, intuu yeedhay, "Waryaa kaalay, Ibraahim Shambal, kaalay, dagaalkaas waa dayax kuweerar, dayax kuweerar baa la dhahaa." Macnihii ninkii geedkaad kala arkaysaa, xabadda irbadda dhulka kaaga dhacdaad ka qaadsa, waa 14 dayaxo. Ha, dabeedna waa lasoo raacay, dayaxaba naga kulul cadceeddii, dayaxaasaa lasoo raacay, sidaasaa lagu xoreeyey. Dabadeedna saasay ku baxeen ciidankii Cabdicasiis watay, wixii hadhaag ahaana xeebta mare.
Waay, guntii iyo gebagabadii, Ibraahim Shambal, maxaad u diraysaa mujaahidiintii SNM iyo guud ahaan Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdo, waad mahadsan tahay. Mujaahidiintii ururkii SNM waxaan u dirayaa inta nool, wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto, inta naafada ahaana waxaan leeyahay kolleyba dee waxaynamay wada gaadheen oo kuraasta inamay wada gaadheen, cidun baa fadhida magaciina ku fadhide. Inta fadhida aanu ducayno, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, cafaad sirxana Allah idin siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janno firdows Allah ka waraabiyo. Waxaan markaa mujaahidiinta kula dardaarmayan odhanaya, taariikhda ceeb maaha inaad inta aad adigu garanayso inaad ka warranto, ceeb maaha, waa taariikh. Taarikh marka laleeyahay waa la qorayaa, buug bay gelaysaa, waa la diiwaangelinayaa, waa dhaxal, waa dhaxalo, waxaa kaa dhaxlaya dalkiiyo dadkii aad usoo halgantay, dadka ku noolaba kaa dhaxlaya. Marka waxaan u diraya un arrinkaa yaan la qabyaaladaynin, yaan nafjeclaysi iyo ninjeclaysi laga dhigin, waayo halkan waan dee dhaafay. Waxaa isagu ka mid ahaa abaanduulaha taliya ku-xigeenka ciidanka ahaa marka halkan markii lasoo geliyay Cabdixakiin Sumini oo isna guutada lixaad ee gacanta ku hayay. Marka qofku wixii uu ilaawo oo loo cudurdaaraya oo dee insaan baynu nahay. Taariikh badanna ka dambeysay oo 32 sannadood waxaad u moodaa inay taariikhda inagu luminay haddaynu nahay mujaahidiinta. Intii aan xasuusnay inaynu diiwaangelinaba ahayd, dhallinyaraduna way soo korayso, raggii wax naga diiwaangelin lahaa waa kaa maanta ina wareysanayo. Dee wax laga yaaba inaan dhowr 28, 27 da'diisu tahay, kaloo khalada laydinka dhaadhicinin. Raggii u horreeyey ee haddii alla beedakeeda leeyahay dalka dhisay, Xaaji Nuur baa ka mid ahaa, Sheekh Muuse Guudaad baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa oon halkan ka salaamayo. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar waa nool yahay, raggaa kalen tirinayana way dhinteen, guurtidii bay ka mid ahaayeen Somaliland. Waxaan ahaa raggii u horreeyey ee tagaa gobolka Awdal. Waxaanay kaxeeyey, Ilaahay khayr badan ha siiye, madaxweynaha Somaliland iyo Maxamed iyo Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, oo markaa ii geeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay yidhahdeen boodhgaar ha u noqdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanan ka mid ahaa markaa staafkii u horreeyey ee u noqda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal boodhgaarka. Gowri baana lagu dejiyey. Waxaa ahayd diyaaradii horreysan raaca, diyaaradda aan ka raacay Berbere ee aan u raacay Boorame. Waxaan odhan lahaa un taariikhda ha la xuso, laakiin yaa laga been sheegin. Intaasaan kusoo rurinayaa, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Ibraahim Shambal. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Shambal oo ka mid ah saraakiishii SNM ee dalkan soo xoreeyey, isla markaasina u dagaalamayey muddo sannada ah. Maanta SNM nasiib bay u heshay inay xukunto dalka, waanay midhahoodii ayay ka mid tahay tan aynu guranaynaa. Aad iyo aad buu mujaahidkuusa mahadsay.